Xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta lagu xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadaasi lagu xuseeyey waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad. Munaasabadaasi ayaa hadallo kooban laga soo jeediyey, iyagoona ciidamada booliisku halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus ciidan.
Aasaaskii bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay sanad guuradii 28aad, taasoo aan hore aynan uga qaban jirin qaybta bileyska gobolka Saraar gobolka.
Hambalyada ciidanka, maadaama ay tahay xuskii aasaaskii ciidanka booliiska ee sanad guuradii 28aad. Marka hore ciidanka waxaan halkan idinka soo gudbinayo salaad ducaa xambaarsan iyo hambalyo aan idinka sido taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland ee iga guddooma. Diiba waxaan idin leeyahay ciidanow hambalyo, halkaasaynu ka sii wadaynaa shaqada booliisku ma dhammaanayso.
Dadkoo dhammi gahma yaraabuu u yaqaani, waa taliyaha qura ee nabadgelyada gobolka Saraar marka uu yimaado suga.
Haad iyo aad ha loo feejigaa. Dee markiisa horeba wuxuu u hubaysan yahay ee u labisan yahay waa xadka iyo meel wal oo hadeelkan yahay laynaga xigaba waa ku jirtaanee ogaada, meel kasta oo laynoo soo mari karaba waa laynoo soo marayaaye.
Isku inuu yahay gamcaha koowaad ee bulshada deegaankan dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka.
Halkan waxaynu uga hambalyeynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska oo sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalinta asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay.
Munaasibadan guud ahaan ka dhacaysa 28 guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan si farxad iyo qiimo leh u bogaadinayaa taliyaha qeybta gobolka Saraar iyo runtii saraakiishiisa iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda oo runtii maanta soo bandhigay xafladdan qiimaha badan leh.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.